Booliska Puntland oo safar ku maqnaa isna waxa uu soo laabashadiisii Garowe ku sheegay, faahfaahinna ka bixiyey 1 milyan oo loogu deeqay ciidanka booliska Puntland. Sidoo warbixin amuurtaasi la xidhiidha loogu hayo Siciid Soona.
Taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Taliyaha oo muddo 8 cishaha ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inuu Muqdisho kaga soo qaybgala shir ku saabsan dib u habeynta booliiska Soomaaliya, shirkaasi oo ay goobjoog ahaayeen saraakiisha maamulada xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan kasoo ambabaxnay magaalada Muqdisho oo muddo maanta ku sideed aan ku maqnayn, aanuna kaga qayb gelaynay sibinaar ay qabanaysay UN-ku, lagagana hadlayay sida ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka dowlad goboleedyadu ay u wada shaqayn lahaayeen barnaamijkiisa. Arrintaasoo dood dheer laga galay, aanuna isleenahay waxbaad dhoweyseen. Shirka labaad ee arrintaas lagaga hadlayana uu ka dhici doono magaalada Garowe haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo, inkastoo waqtigiisa aan la cilaamin, laakiin Garowe ayuu ka dhacayaa. Waa arrin dood dheer qaadanaysa sidii wada shaqaynta booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u wada shaqayn lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo wax badan oo shaqo ah iyo weliba mataqaanaa dhinaca dee crimeka iyo dembiyada. Arrintaas ayaan u tagnay, si fiican bayna noogu soo dhacday. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, taliya xigeenadiisa, hogaamada booliiska iyo dhammaan intii nagu soo dhoweysay magaalada Muqdisho oo xaqiiqdii noo muujiyey walaalnimo.
Jenaraal Cabdirasaaq ayaa sidoo kale warbaahintu waxay wax ka weydiisay 1 milyan oo dollar kaasoo loogu deeqay booliiska Puntland si dib u habeyn loogu sameeyo.
Lacagtaas saaxiibadayada mataqaanaa noogu deeqay waxay noo sheegeen inay ciidanka booliiska ugu qabanayaan waxyaalo badan, laakiin ay ugu badan tahay dhinaca traininka, waxbarista iyo weliba mataqaanaa qalabka iyo waxa la midka ah. Weliba hay-adaha mataqaanaa CID da iyo hay-adaha kale oo booliiska dhammaan, yacni training iyo aqoon iyo waxbaris ayay lacagtaas u badan tahay.
Ciidamada booliiska Puntland oo bilihii dambe ay u socdeen tababaro kala duwan ayaa taliya Afguduud waxa uu xusay in 11-ka bishan uu soo idlaanayo tababarka ka socda kuliyadda tababarada ee magaalada Carmo.
Tababaradaas waxay marayaan meel fiican. Masalan Carmo oo kale waxay taagan tahay xilli gabagaba ah. Ilaahay idankii waxa weeye 11-ka bishan Oktoobar ayaa tababarkaasi xirmayaa. Waxaa la gelayaa maalmo ah, ma garanaysaay, database-kii oo sawiradii askari kasta waxaan ugu talagalnay in badge iyo lamber loo sameeyo. Marka Carmo iyada gabagabay hadda tababarkaasi marayaa, laakiin dugsiga Abqaale asagu meel dhexe ayuu weli maaragtay hawshiisu ay maraysaa, waana fiican yihiin, si fiican ayaana ciidamadaas hawshooda u socotaa.
Taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo garoonka diyaaradaha Garowe ay kusoo dhoweeyeen taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo saraakiil kale, ayaa safarka uu kaga soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii xilkan loo magacaabay 7-dii Agost 2015. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.